Xaflad si fiican loo soo agaasimay oo quruxdeeda leh, qiimaheeda leh, aad iyo aadna muhiim u ah, oo lagaga hadlayo runtii qiimaha uu qoraalka iyo akhrisku leeyahay. Runtii haddii aan qodobkayga u soo daadego, waxa weeye waxaan aad ugu mahadnaqayaa horta qoraaga maanta buuggiisa aynu hayno oo runtii dadaal badan muujiyey, inoogana tegaya runtii dhaxal iyo hanti lama huraana oo aynu arkayno inuu ka soo dheegtay dad hore u tegey oo dhintay ka soo qaad, kuwo jooga oo nooloo xayiya, iyo isaga laftiisa oo dadaalkaa muujiyeyba. Waa hanti uu inooga tegay runtii oo in la akhriya ay tahay. Sidaan la wada soconnona waxa weeye akhrisku waa halbowlaha runtii ilbaxnimada iyo horumarka.